العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ugu horeyn mahadinaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala majliskan barakaysan isugu keenkeenay ee Qur-aanka Kariimka ah lagu daraasaynayo, nebiguna calayhi salaatu wasalaam majliska noocan oo kale ana uu fadli badan uu sheegay. Ilaahay subxaana watacaala fadaaisha uu leeyahy inuu Ilaahayna waafajiyo ayaan weydiisanaynaa. Majlis markaa malaa'igtu hareereyso, raxmaduna ay daboosho, Ilaahay agtiisana laga xuso, in Ilaahay subxaana watacaala uu ka yeelo baan Ilaahay weydiisanaynaa. Intaa kadib, hadda waxaan ku sugannahay markiskii, markiisu Shamsul Culuum Shamsudiin. Waxaana dhinacayga fadhiya Sheekh Maxamed Sidiiq Sheekh Khaashici, oo aniga dabcan macalinkaygii ahaa Qur-aanka Kariimka iyo axkaamtiisa iyo tajwiidkiisa iyo luuqada qeyb ka midaba aan ka qaatay. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Cilmi fara badan ayaan kala kulanay wakhtigii aan la joognay. Iminkana insha Allahu tacaala maanta waxaa sharaf weyni ah ardaydaydii aan waxbaray in hadda ay majliskan shiikha ay la fadhiyaan, ardaydii madrasada Geed ahaan, shan arday oo Qur-aanka Kariimka ah khatintay iyo 8 jus oo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Markaa shiikha iyo hadalkay wada qaadan lahaayeen iyo maanta fadhigan ay soo wada fadhiisteen oo fadhigii ugu horreeyay wada fadhiisteena oo fadhi isbarasho ah ayaan markaa shiikhana waan kusoo dhaweynayaa. Sheekh Maxamed, falyatafadal isheikhu mashkuuran maajuuran biidni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maasha Allah, anigu aad baan u faraxsanahay. Waa iminka waxaa dhalinyarta waxay sameeyeen hadiyad kadiisa oo qofka aan ku talagelin sibisraas ay yiraahdaan. Marka hadiyad kadiisa bay ii noqotay, maasha Allah, in arday kitaabka Ilaahay khatintoo gabagabaysay in maanta waxa weeyaan kadiis laga dhigay hadiyad aad u qaalisan weeye. Weli Cabdisamad oo maalintuu tuulada tegayey, magaaladuu tegayey, ayaad maalin dhaweyto iyo hadduu rag soo saaray, waa wax aad loogu farxo weeye, maasha Allah. Waana waxayna daliil u tahay faaqidu shay laa yuctii, qof waxaanu haynin ma bixin karo. In waxa weeye qofka shayga uu ehel u yahay unbuu bixin karaya. Mucallimkiina inuu idinkaga sheekeeye garan maayo, 30-ka qur-aanka yoom waaxid wuu ka baxay, 30-ka qur-aanka oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn, shan ahayn. Xataa ardadan uga sheekeeya waxaan idhahdaa nin walba qaabka 30-ka qur-aanka ku akhrin jiray. Marka aduu ka tilmaami jira, waxaan idhahdaa inuu ayar saa isaga fariistay, saamax gar yar waan wadila, garkii baa iga raagay, inuu saa yidhaahdo buu 30-ka saa u akhrin jiraa, saas ku dhamayn jiray. Inuu bacda salaati alfajri bilaabo buu 12-ka duurnimo dhamayn jiray. Marka maasha Allah, oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn oo shan ahayn. Marka weli waxaan filayaa dadaalka waxa weeyaan uu doonaya xataa weli inaydan gaarin meeshuu hiigsanayo. Mar hadduu 30-ka qur-aanka uu hal maalin kaga baxay isagoo aan meel looga saarin, oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn, tiro shan jeera. Marka waxa weeye waa waxaad loogu farxa weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xafladduna wuu ii sheegay, wuxuu yidhi waa hadda siyaarka xafladdan insha Allahu tacala waa idinkala soo qaybgeli doonaa ilaah idinkii. Waa khamiista, khamiisteeda kale sooma waa kaa idinkala soo qaybgeli doonaa. Halkii aad wax ku baranayseen baan insha Allah idinku imaan doonaa biidni Illahi tacaala. Wixii Ilaahay ina waafajiyo kelmadna halkaasaan ka oran doonaa insha Allahu tacaala. Marka haddana insha Allah idinku dheereemayo kilibka yar, waxaan ugu talagala un in ardada halkaa imka aad fadhisaan inay oo noqotaan tusaale ay idinku daydaanoo rag 30 qur-aanka soo dhameeyey inaad tihiin inay arkaan ayaan ugu talagalay insha Allah. Iyo sideed jisa tafsiirka sooma, sideeddaa jisa tafsiirka nin walba meesha uu jecel yahay ayuu insha Allah tacaala inoo fasiri doonaa. Haddaad safxad fasiri karayso, haddaad haaf fasiri karayso, marka hore magacaaga saddexaad baad ku bilaabi doontaa. Marka anugu dadku waxaan ahay markay faraxsan yihiin hadalka kala daata, marka waa iska kaysaamaxaysaan. Kadis bay uga heedo, maasha Allah, waa aad baan ugu farxay Cabdisamadoo shala tagay in maanta rag uu soo saaro, waa wax aad loogu farxa wey, maasha Allah.
Idinkana macalinkiina waxa weeye aad abaalkiisa ma gudi karaysaane inaad ugu bedeshaan ixtiraam, isluldhigid, waxa weeye duco. Qofba qofka macalinkiisa uga jaban yahay, uga jajaban yahay buu guusha uga dhow yahay qofka kale. Oo qofku wuxuu guul ku gaaro waxa weeye macalinkiisa naxariistiisa, waxa weeye naxariistu ka arkayo, ducaduu kuu duceynayo, siduu qalbigiisa waxa weeyaan aad ugu weyn tahay, aad ugu kasbato, taasaa meel ku gaaraysaa. Marka iyo talooyinka ku siinayo inaad qaadataan, taasaa meel ku gaaraysaan. Waa sax sooma? Waxaa la yidhahdaa dhakhtarku dawuu qoraa, laakiin mucallimka dawadiis waxa weeye waa talooyinka uu bixinaya wey. Ina almucallima waalabiiba kilaahumaa laa yansaxaani idaa humaa lam yukramaa, fasbir lidaa'ika in jafowta tabiiban waqnac bijahlika in jafowta mucalliman. Sidaa buu lahaa ninkii xakiimka ahaa, shaacirka ahaa. Wuxuu yidhi: ina almucallima, mucallimka, iyo watabiiba, dhakhtarku, kilaahumaa laa yansaxaan, mid walba labadooda ka mid ahi qofka sida ugu wanaagsan. Dhakhtarkan waxaa u yimaada qof bukaana oo caafimaad doonaya, caafimaadka la bixiya. Mucallimkan waxaa u yimaada qof jaahila oo doonaya in wax la baro. Marka wuxuu yidhi labadoodaba talada ugu wanaagsan ku siimayaan idaa lam yukramaa, haddaan la maamuusin oo aan la sharfin oo mansilkoodii booska ay leeyihiin haddaan la dejin. Marka wuxuu yidhi: fasbir lidaa'ika in jafowta tabiiban, cudurka aad sidato ee alla uu kuu keenay isaga sabir oo iskala noolow haddaad ku adkaato maxay dhakhtarkii ku daweynayay dawadu ku siiyo haddaad qaadanayn, haddaada u jajabnayn, dee cudurkaaguba iskala noolaanaysa. Waqnac bijahlika in jafowta mucalliman, jahligaagana iskaga qanac oo iskala noolow. In jafowta mucalliman, haddaad macallinka ku adkaato oo aad macallinka u jajabnaa weydo, dee jahligaaguba iskala noolaanaysa. Weli mucallimka, qofka macallinkiisa u jajabnaada ee u dhegnuglaada, noloshiisa dambe xataa way barakowdaa. Ilaahay faham dheeraad buu siiyaa. Ilaahay wuxuu siiyaa idraag, dareen iyo wax soo qabasho aan dad kale aan lahayn buu Ilaahay siiyaa. Imika Sheekh Dir halkan baa kulankii Hargeysa u qabtay ee culammada nin walba taariikhis ka warramay. Sheekh Dir wuxuu yidhi markaan anugu yaraa, wuxuu yidhi rag kale iga waaweynaa, wuxuu yidhi waa iska tegi jiran buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi waalidka maa dhaqaaqi jirin. Deedna wuxuu igu oran jiro yidhi iyo halkaa wax ii soo khidmeeya, halkaa wax iga soo qabo, raashinka xataa mararka qaarkii u karin jiray buu yidhi. Deedna wuxuu yidhi aduu ducaan kuu ogsoonaya buu yidhi. Deedna kutubtii abihiis waa sheekh buu, waa ma garanaysaa, kutubtii cilmiga inuu qaar kamid ii dhiibay, waa wax yar baan ahay buu yidhi. Wuxuu yidhi cilmiga ninka iga reebi doona waa adigu yidhi, haddana wax yar baan ahay buu yidhi. Sheekh Dir waa ka waraysa, waa garanaysaa Sheekh Dir waa ninka imika miyii magaalo laga dhegeysanayo oo cilmigiisa Ilaahay uu barakeeyey. Wax kale maa wuxuu ku gaara waxa weeye waa ducada waalidka. Marka aabihii dhinacna aabbuu ayuu uga ahaa, dhinacna sheekh buu uga ahaa, waxbuu bari jiray. Marka qodobkaas un ayaan kaga baxayaa. Maasha Allah, rag aad u wanaagsan waa tihiin. Walaadinka fursad waxaa haystaan dadka magaalada aan haysan. Dadka magaalada waxaa wareeriyey Facebook, waxaa wareeriyey WhatsApp, waxaa wareeriyey tifiyada, waxaa wareeriyey saaxiib xun, waxaa wareeriyey kubad. Idinka waxaas maasha Allah waxaas waa ka durugsantihiin. Fursad fiican bay idinta. Halka ininka magaalada safxadda uu ku diyaarinayo 6 minit, 7 minit, cafan uu ku diyaarinayo 30 minit, 40 minit, qaarkood saacad. Idinka waxaa laga yaabaa inaad ku qaybtaan safxaddiiba maxay 20 minit, 15 minit, 10 minit. Waxaana keenaya maskaxdaada fireesha, indhahaagaan waxba arkayn, dhagaagaan waxba maqlayn, jawi degan waa isaga nooshahay, noloshii dabiicigaheeda la yaqiinaa isaga nooshahay. Taa waxay keenaysaa dareenkaaga inuu aad u sarreeyo. Deedna waxaad maqashaba dhab, waxaad aragtaba dhab, waad qabanaysaa. Halka carruurta magaalada safxaddii isagoo ku celcelinayo ku celcelinayo waanu qabanayn. Waxaana keenaya maskaxdiisa intaasoo muujad baa dhex maraya. Marka khayr iyo wanaag badan baan idiin rajeynayaa. Hadalkan insha Allah idinku dheereyn maayo. Nin walba insha Allah iminka magaciisa ku bilaabi doonaa. Markuu magaciisa saddexaan sheego, meesha uu tafsiirka marayo, uu jecel yahay tafsiirka, ayuu la soo baxayaa kutubtan insha Allah. Wataa idiin dhawee, nin walba miiskaa unaa soo yara jeesado.
Tafsiir baan ka bilaabay, u dhib kitaabka.
Maasha Allah.
Fasiroo magacaaga saddexan ku bilow, beytka jeceshay fasir. Beytka jeceshay fasir iyo suuradda jeceshay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa
Cimaamadan madax saaran, cimaamada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Axmed Aw Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Bashiir Axmed Aw Cali. Yaquulu Allahu tabaaraka watacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: yusabixu lilaahi, Ilaahay waxaa xumaan ka nasaaya, maa fi samaawaati, samooyinka waxaa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, arlada waxaa ku sugan. Almeliku waa Allehe, waa Allaha boqorka, alquduus, Allaha xumaan oo dhan ka dayran wey, alcasiis, Allahan cidi beegsanin, alxakiim, Allaha aan qaldamin. Huwa Alle alladii weeye bacasa soo saaray fil umiyiina, kuwa aan waxna qorin waxna akhriyin, rasuula, rasuul ka soo saaray, oo minhum ayaga ka mid ah, yatlu, kuwaasoo akhriyaya, calayhim, korkooda ku akhriyaya, aayaati Allah, yadihiisa, wayusakiihim, kuwaasoo dahiraya, wayucallimuhum, baraya, alkitaaba, kitaabka baraya, iyo walxikma, sunnada. Wain kaanuu, waxay ahaayeen, min qabl, hortood rasuullada la soo diray, lafii dalaalin, kuwa baadi ku sugan, mubiin, caad. Wa aakhariina, kuwa kale oo minhum ayaga ka mid ah, lam yalxaquu, aan haleelin, bihim ayaga, wahuwa walxaal huwa iyagu walxaal huwa Alle alcasiis, waa Allahan ajabaagsan, alxakiim, Allahan qaldamin. Daalika kaasi fadlullahi, waa Ilaahay, waa dheeraadkiisa, yuutii, wuu siiya, man yashaa, ciduu doono. Wallaahu Allana dulfadli, alla fadli u saaxiib, alcadiim wey. Masalu ladiina, kuwii masalkooda waxa weeye, xumiluu, la saaray, atowraata, towraat, suma dabadeedna lam yaxmiluuha, aan xambaarin, kamasali lximaar, dameerka tusaalihiisoo kale weeye, yaxmilu, la saaray, asfaaran, kutub. Bi'sa, waxa xumaaday, masalu qowmi, qoomka tusaalahooda ayaa xumaaday, alqowmi, qowmkaas, aladiina, kuwaasoo kadabuu, beeniyey, biaayaatillahi, alla ayadihiisa. Wallahu, Ilaahayna, laa yahdi, ma hanuuniya, alqowma, qowmka, adaalimiin, dulmiga fala. Qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helo, haaduu, yaa ayuha aladiina, kuwii haaduu, yuhuudoobayow, in zacamtum, haddaa ku andacooteen, annakum, idinku, awliyaau lilaahi, awliyayna u tihiin, lilaahi, Ilaahay, min duuni innaasi, dadka sokood, fatamanow, tamaniyo, jeclaada, almowta, geerida, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Walaa yatamanawnahu, jeclaan maysan, abadan, weligiin geerida, bimaa kii qadamat, ay horumarsatay, aydiihim, gamciin. Wallahu Allana caliim, waa Allaha cilmiga badan, bidaalimiina, kuwa dulmiga falaya Allaha og wey. Qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, ina almowta, geeridu, alladii tii tafiruuna, aa ka cararaysaan, minhum, ayada, fa inahu, geeridaas, mulaaqiikum, waa tii idinla kulmi, suma dabadeedna turaduuna, waxaa laidin celin doonaa, ilaa caalimi alqeybi, Allah waxa maqan og, iyo washahaadati, muuqatadaba, fa yunabi'ukum, waa laydinka warrami, bimaa kii kuntum ahaydeen, tacmaluuna, kuwii fala ma sameeya.
Fariid, baaraka Allahu fiik, maasha Allah. Magacaaga muxuu ahaa?
Bashiir Axmed Aw Cali.
Bashiir Axmed Aw Cali, maasha Allah. Haniya laka. Haye, saaxiibkaa u dhib. Haye. Adiga marka hore salaanta, asalaamu calaykum, kadib magacaaga. Intuu masjidka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah.
Magacaygu waa Bashiir Axmed Caabi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Qowlu llaahi tabaaraka wa tacaala: waaladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobayow, wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkayaga, ulaa'ika, kuwaasoo, asxaabu naari, naarta asxaabteeda waaye, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda. Wabi'sa, wax xumaatay, almasiiru, meel la noqdana naartaasa xumaatay. Maa asaaba, ma asiibto, min musiibatin, musiiba ma asiibto, ilaa biidni illaahi, idinka Ilaahay mooyaane. Wamankii yu'minu, rumeeya, billaahi, Alleh, yahdi, Alle wuxuu hanuun, qalbahu, qalbigiisa. Wallaahu Allena bikulli shayin, shay kasta, caliimun, waa Allaha u cilmiga badan. Wa adiicu llaha, Alla adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan, fa inamaa, in kale maahe, calaa rasuulinaa, rasuulkayaga waxa saaran, albalaaqu, gaadhsiin, almubiinu, cad. Allaahu Alleh, laa ilaaha ilaa Alle xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa mooyaane. Wacala Allaahi, Allaha tala saartaan, wacala Allaahi, Alle korkiisa, falyatawakal, ha tala saartaan, almu'minuuna, mu'miniintu. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, Alle rumeeyow, ina min aswaajikum, haweenkiinu, iyo wa awlaadukum, caruurtiinu, caduwan, cadow.
Haye, aayadda u dambeysa waxaa ka soo bilaabay aayadda ka soo. Haye, waa fiicanta.
Fattaqullaaha, Alle ka cabsada. Fattaqullaaha, Alle ka cabsada, mastadactum, intaad awoodaan. Wasmacuu, imaqla. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, Alle rumeeyow, ina min aswaajikum, Haweenkiina iyo wa awlaadukum caruurtiinu caduwun cadow ay idiin yihiin lakum idinka, faxdaruuhum ka digtoonaada. Wain tacfuu haddaad cafidaan, watasfaxuu aad ka jeesataan, watakfiruu aad u dambi dhaaftaan aad dhaaftaan, fa ina Allaha allana ghafuurun waa Allaha dembi dhaafka badan, raxiimun naxariista. Inamaa in kale maahe amwaalukum xoolihiina iyo wa awlaadukum caruurtiinu fitnatun fitna ayay idin yihiin, wallaahu allana cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun ajar cadiimun weyn. Fattaqullaha alla ka cabsada mastadactum intaad awoodaan, wasmacuu maqla waadiicuu iyo adeeca, waanfiquu bixiya khayran maalan maal bixiya, khayran kaasoo idin khayr badan u khayr badan lianfusikum nafihiin. Wamankii yuqa shuxa nafsihi laga qariyo bakhaylnimada naftiisa, fa ulaa'ika kaas hum ayaga almuflixuuna liibaane. In tuqridullaaha alle amaahsada qardan ama xasana wanaagsan, yudaacifu alla weydan laabanlaabi hu xasanada lakum idinka, wayaqfir wuu dhaafi idinka, wayaqfir wuu idin dambi dhaafi lakum idinka, wallaahu allana shakuurun waa Allaha mahadnaqa badan, xaliimun ee dulqaadka badan. Caalimu lqaybi allaha waxa maqan ogsoon iyo washahaadati muuqatadaba, alcasiizu waa allahan cidikaadkan, alxakiimu waa allaha xukunkii xikmadda iskale.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxiin Khadar Cismaan. Waxaan fasirayaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaan qowlullahi tabaaraka watacaala ilayhi ilallahi xagga Ilaahay ee yuraddu loo celin alcilmu ogaanshaha saaca saacadda. Wamaa takhruju ma baxdo min samaratin miro min akmaamiha galalkeeda. Wamaa taxmilu ma qaado min unsa mid dhadigi uur ma qaado. Walaa tadiic ma dhigto ilaa bicilmihi alla ogaalkiisa mooyaane. Wayowma maalin yunaadiihim loo dhawaaqo ina shurakaa kuwii Ilaahay u shariik sameeyey. Qaal waxay odhanayaan adanaaka waxaan ka ogeysiinaa maa minaa nagama ahay min shayin min khalaatiya nagama mid aha. Wadallow ka lumay canhum ayaga maakii kaanuu hayan yadcuuna kuwii lagu yeedhay min qabla hadda kor. Wadannu waxay maleeyeen maa lahum inaanu hayn min maxiis meel loo cararaa. Laa yasam kama daalo insaan insaanku min ducaai alkhayr yeedhmada khayrka. Waidaa masa hadduu taabto asharu shar fa yuus waa kii quusta oo qanuudun quusasho badan. Walain adaqnaahu haddaan dhadhansiino raxmatan raxma mina xaggayga min bacdi daraa dhibaato dabadeed masatu ay taabtay isaga layaquuluna waxay odhanaya haadaa kaas lii aniga ayay sugnaaday. Wamaa adannu u malaymaya saaca saacadu qaa'imatu intii taagan tahay. Walain rajictu haddii lay celiyo ilaa rabbi xagga Rabbigay.
Haye, waa bilaaban kartaa.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Khadar Cismaan. Waxaan fasiraya tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Ilaahay qowlullaahi tabaaraka watacaala ilayhi ilallahi xagga Ilaahay yuraddu loo celin cilmiga ogaanshiyaha saacadu saacadda. Wamaa takhruju ma baxdo min samaraati miro min akmaamiha galalkeeda.
Si degan waa si degan.
Wamaa taxmilu ma qaado min unsa min dhadigi uur ma qaado.
Si degan.
Walaa tadiic ma dhigto ilaa bicilmiha alla ogaalkiisa ma ahaane. Wayowma maalin yunaadiihim loo dhawaaqo ayna shurakaa kuwii Ilaahay u shariik sameeyey. Qaal waxay dhahay adanaaka waxaan ku ogeysiinaynaa maa minaa inaan naga mid ahay min shayin min khalaatiya. Wadalloo kala meecan ayaga maakii kaanuu yadcuuna kuwii loogu yeedhay min qabla hadda kor. Wadanna waxay maleeyeen maa lahum inaanu ahaan min maxiis meel loo cararaa. Laa yasalu kama daalo insaan insaanka min ducaa alkhayr yeedhmada khayrka. Waidaa masa hadduu taabto sharun shar fa yaus waa kii quusta oo qanuudun quusasho badan.
Haye, wada marka.
Walain adaqnaahu haddaan dhadhansiino raxmatan raxma mina xagga ee ka ah min bacdi daraa dhibaato dabadeed wamasatu ay taabatay isaga layaquuluna waxay odhanayaan haadaa kaas lii aniga sugnaaday. Wamaa adunnu malamaya saaca saacad qaa'imatun inay tii taagan tahay. Walain rajictu haddii la celiyo ilaa rabbi xagga Rabbigay ina lii waxaa igu sugnaaday cindahu agtiisa lilxusnaa tii wanaagga badneed jannada ahayd. Falanunabi'anna waan uga warram aladiina kuwii kafaruu gaalay bimaa kii camiluu ay faleen. Walanudiiqannahum waan dhadhansiinaa min cadaabin cadaab oo qaliimin adag. Waidaa ancamna haddaan u nicmayno cala insaani insaanka acrada uu jeediya wanaa uu leexiya bijaanibi dhabarkiisa. Waidaa masa hadduu taabto isaga sharun shar faduu ducaain kii baryo badan weeyaan cariidun baryadiisana ay ballaaran tahay. Qul ku dhaara intu kore in kaana hadduu ahaa min cindillaahi agtii suma dabeetana kafartum aad ka kufriseen bihi isaga waman qofka adalla uu lumay miman huwa isaga fii shiqaaqin khilaaf ku sugan oo baciidin fog. Sanuriihim waan tusi doonaa aayaatina aayaadka fii afaaqi jihooyinka wa fii anfusihim nafahooda xataa ilamaa yatabayana aanu cadayna lahum isaga annahu kaas xaqun inuu xaq yahay. Awalam yakfi aan ku filan birabbika Rabbiga annahu calaa amri shaani calaa kulli shayin shay kastana shahiidan la arka weeyaan. Alaa hooye inahum ayaga fii maryatin shaki ayay kaga sugan yihiin min liqaa'i rabbihim Rabbigood kulankeeda. Alaa hooye inahu ala kulli shayin shay kastana muxiidun waa la koobay.
Haye, annaga bismillah.
Waad naga raali noqonaysaa kadis baan
Bismillah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Mustafa Xariir Cali. Waxaan fasirayaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi, famaa maxay khadbukum warkiinu ayuha kuwiinan almursaluuna soo dirayo? Qaal waxay yidhahdeen, in anaga ursilna waxaa noo soo diray ilaa qowmin qowm mujrimiin dambi falayaala, linursila saan ugu sii daynaa calayhim korkooda xijaaratan dhagaxaan min diin dhooba la gubaya, musawamatan kuwaasoo laga soo calaamadiyay cinda rabbika Rabbiga agtiisa, lilmusrifiina kuwa xadgudbay loo soo calaamadiyey. Fa akhrajnaa waan ka saarnay man mid kaana ahaaday fiihaa qaryada dhexdeeda min almu'miniina kuwa mu'miniinta ah. Famaa wajadnaa kamaana helin fiihaa qaryada dhexdeeda kayra beyti guri waxaan ahayn kamaana helin oo min almuslimiina kuwa muslimiinta ay leeyihiin. Wataraknaa waxaan kaga tagnay fiihaa qaryadii dhexdeeda aayatan aayad liladiina kuwii baan uga tagnay. وفي موسى أي وتركنا waxaan kaga tagnay في موسى أي في قصة موسى Muuse qisadiisa aayatan aayad id waagii arsalnaa u dirnay isaga ilaa Fircauna Fircoon bisuldaan daliil aan la dirnay mubiin cad. Fatawalla uu ku jeestay biruknihi ciidamadiisii. Waqaala wuxuu yihi saaxirun waa sixiroole majnuun ow ama majnuun waalan yahay. Fa akhadnaa aan ku qabannahu isaga iyagoo junuuduhu ciidamadiisiiba. Fanabadnaa waan ku tuurnay filyama ay filbaxri badda walxaal huwa isagu muliim wax lagu canaanto uu la yimi. Wafii caadin ay watarakna kaga tagnay fii caadin fii qasati caadin reer caadna aayatan aayad id waagii arsalnaa u dirnay calayhim korkooda riixan dabayl caqiima dhalaysa maa tadaru kamay tegin min shayin shayin atad ay martay caleyhi korkiisa ilaa hadday ka tagtana jacalad waxay ka dhigaysa u sheegaa karramiim sida dambaskiga kale. Wafii samuudin ay watarakna waxaa kaga tagnay fii samuudin reer Samuud aayatan aayad id waagii qiila lagu yidhi lahum iyaga tamatacu iska raacay xataa xiin ilaa waqti. Facataw way caasiyeen can amri rabbihim walxaalhum iyaga facataw way caasiyeen can amri rabbihim rabbigooda amarkooda. Fa akhadathum waxaa qabatay saaciqatu qarax walxaalhum iyaga yanduruuna ay eegayaan. Fama stadaacu may karin min qiyaamin inay kacaan wamaa kaanuu mana ahanin muntasiriin kuwii loo hiiliyo. Wa qowma Nuux ayagoo halagna waan halaagnay qowma Nuux Nuux qowmkiisiina min qabl hadda ka hor. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaan qowman qowm faasiqiina baxay. Wasamaa ayagoo banaynaa waan dhisnaa asamaa samada biaydin ay bilquwa awood baan ku dhisnay in anagu la muusicuuna kuwii kale ayaa nahay. Wal arda ayagoo farashna waan gogolnay arlada farashnaaha waan gogolnay. Fa nicma waa wanaagsan almaahiduun kuwa goglay. Wa min kulli shayin shay kasta khalaqnaa aan abuurnay. Khalaqnaa waxaan ka abuurnay sawjayn lamaanayaal lacalakum tadakaruuna ay likay tadakaruun saa ugu waansantaan. Fafiruu u yaaca ilallahi alla xaggiisa. Innii anigu lakum waxaan idin ahay minhu idinka nadiirun dige mubiin cad. Walaa tajcaluuha yeel. Fafiruu u yaaca ilallahi alla xaggiisa. Innii anigu lakum idinka minhu waxaan idin ahay nadiirun dige mubiin cad. Walaa tajcaluu ha yeelina maca Allahi ilaahi maciisa ilaahan ilaah aakhara kale. Innii anigu lakum idinka minhu waxaan idin ahay nadiirun dige mubiin cad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Muuse Cabdi. Waxaan fasirayaa Qur-aanka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ina saacata saacaddu laatiyatun tii iman weeye, laa rayba shaki kuma jiro fiihaa saacadda, walaakin se yeeshee aksara annaas dadka badankooda laa yuuminuuna ma rumaysna. Waqaala wuxuu rabbukum rabbigiin adcuunii barya astajib aan idinka ajiiba lakum idinka. Ina aladiina kuwii yastakbiruuna iskibrinaya can cibaadada iska kibrinaya sayadkhuluuna waxay galaya jahannama jahannama daakhiriin xaalihiin kuwa dulaysan. Allahu alla alladii allih weeye jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenka litaskunuu ay sakana mida ku xasishaan fiihi dhexdiisa, wanahaara maalinta idin yeelay mubsira mid wax arkaysa. Ina Allaha alla laduu fadlin fadli kii u saaxiiba weye cala naas dadka. Daalikum kiinaas Allahu alla weye rabbukum weye khaaliqu kulli shay shay kasta Allah abuura weye. Laa ilaaha illa xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah alla mooyaan, ilaa huwa alla mooyaan. Faana xageeba tufakuun idin leexineen. Kadaalika sidoo kale u leexdaa ayuu yuufaku u leexiyeen aladiina kuwii kaanuu ahaa biaayaati illahi ilahay aayaadkiisa yajxaduuna kuwii diiday. Allahu alla alladii allih weeye jacala idin yeelay lakum idinka alarda arlada Qaraara deganaan. Wasamaa samada idin yeelay binaa dhisma. Wasawarakum idin suuradiyey. Fa axsana wax wanaagsan suwarakum idin suuradiyey. Warasaqakum idinka irsaaqay min adayibaati waxyaalaha wanaagsan. Daalikum kaas Allah alla weeye. Rabbikum weye fatabaaraka allahu ilaahay khayrkiisa bato. Rabbilcaalamiin rabbiga caalamka abuuray. Huwa alla alxayu allaha nool weeye. Laa ilaaha illa xaq laga caabudo ma jiro illaa huwa isagu mooyaane. Fadcuuhu caabudahu alle mahad lillahi ilaah baa iska rabbilcaalamiin rabbiga caalamka abuuray. Qul waxaad tiraa Nabi Maxamed innii anigu nuhiitu waxa laga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina kuwii tadcuuna caabudaysa min duuni illahi alla sokodii. Lama goortii jaaanii ii yimi aniga albayinaatu caddayntu min rabbi xagga rabbiga iga yimi. Wa umirtu waxa la amray an uslima inaan hoggaansamo lirabbi alcaalamiin rabbiga caalamka abuuray.
Maasha Allah, insha Allah waxaan rajeynayaa inay waqtigaan fogeenna ilaa ramadaanto kale insha Allah inay 30-ka saa ku xiran tafsiirka insha allahu tacaala. Waan yaro dureysanahay. Marka baaraka allahu fiikum. Waa qur-aankii micnihiisa qofkas ku hela, qofkaas waxba uma harsanaba. Mar haddaad micnihiina garanayso qur-aanka, lafdigiina aad garanayso, waa maasha Allah wey. Dadka maanta lafdigun bay dhigtaan, lafdigun baa la qaybsiiyaa, deetana goor uu ka yaaca qur-aankii, way ilaabaan, uu ka kala yaaca. Waxaan u sababa qofkii micnihii baanu garanayn. Laakiin markaad micnihii garanayso, wixii taa ka Ilaahay qur-aan kusoo dejiyeen lafdiga qura maahane, waa in micnahan la raaciyo wey. Tadaburka qur-aanka uu tilmaamay: kitaabun anzalnaa ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Tadaburka qur-aanka uu tilmaamay wuxuu ku imaanayaa micnaha qofkii markuu garanayo. Haddaan micnihii aanu garanayn, qofkii inuu si guud dareenkiisa uu soo jeediyo, uu niyadda ku haysto in kalaamka Ilaahay lagu dul akhrinayo mooyaane, laakiin qur-aanka inuu la tafaaculo oo marka aayadaha jannada laga sheekeynayo uu deedna farxad qalbigiisa ka dareemo, marka aayadaha naarta laga sheekeynayo inuu qalbigiisa uu cabsi ka dareemo, taa ma jirto, waayo micnihii baan ayaanu ku socon. Marka Ilaah baa idin waafajiyey, baaraka allahu fiikum. Waa waxaan rajayn doonaa macalinka ka war tajwiidka, ka war tajwiidka ka war, tuxfoo kale iyo mudumaadka mau bilowda?
Kolley tajwiidka casharo guud aan dhigdhigana mooye, weli fannigiisa toosa maanu bilaabin, se waan ku rajo weyna insha Allahu tacaala. Iminka intii hore tafsiirka iyo qur-aanka khatinkiisa baan awoodda saaraynay, oo aan gelin hore iyo gelin dambeba ay qur-aanka ka bixi jireen say u khatimi lahaayeen. Marka insha Allahu tacaala fannigaana inaanu bilowno haddii Ilaahay ka dhigo, wixii Ilaahay nooga yasiro ayaan ku rajo weynay insha Allahu tacaala biidni illahi tacaala.
Waa kaa macalinkiina idiin bala qaaday. Marka hore wuxuu aan xoogga saari weyey inay qur-aanka dhameeyaan. Marka mar haddaad dhamayseen, hadduu insha Allah cilmiga Alla uu baray ayuu idiin furi doonaa insha Allah, uu tajwiidka ugu horreeyay biidni illahi tacaala, si carabkiina uu usii hagaago. Kitaabkii tuxfaha iyo ijaaza idinku siin doonaa insha Allah. Xataa qur-aanka naftiisa xifdigiisa ijaasa ayuu leeyahay qur-aanka sanad. Imika haddii lagu yidhaha war ku maata, waxaa oranaysaa inaa soo ormaysid. Qur-aankana wuxuu leeyahay sanad buu leeyahay. Inaad tirahdo qur-aanka waxay soo baray macallimkeygii, sheekhii bay soo baray, sheekha sheekhiisii, saa ku soco, saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Jibriil, rabbulciza jala wacala. Sanadkan inii sheegana waa ka qur-aanka sanadkan lagu sheegay, silsilatu asaaniid alqur'aan alkariim, rabbulciza jala jalaalu, Jibriil calayhi salaam, annabiyu sal allahu alay wasalam. Saas buu soconaya ilaa qarniga maanta aan ku jirnay, qarniga 14aad. Ragga ugu caansan oo Doctor Ayman uu ka mid yahay baa halkaa ku qoran. Marka insha Allah markaad xifdigan aad kamishaan, kutubta tajwiidkan aad qaybtaan iyo sharaxoodan aad fahantaan, macalinka ijaaza idinku siin doonaa insha Allahu tacaala biidni illahi tacaala. Maxaan kaloo ku daraa? Haye, haddana macalinkan kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shiikha wakhtiga uuna siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Weliba waan ka cudur daaranayaa shiikha, muqadamo hore maan sii siin iyo iclaan hore oo maan sii sheegin, si oonkadiisa uunbay shiikha isugu soo beegmeen. Sheikh, Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalka aad ku jirto Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisana iyo dadka ehlu qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame haynala soo xashriyo dhammaanteenba. Qaabilay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr baan uga rajaynaynaa. Kolley waa iska xilli duhura, hadalka dheerayn mayno, inahaasun baynu kolley aan iskaga soo khatimaynaa.
Wax ku dhan soo dhow kusoo jeedaysaa.
Aniga waxba tira kan ma banaane.
Maasha
Laakiin walaan iska
Iyo hordhacan ku sameeya, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa macalin Cabdulkariim, maasha Allah, oo macalinkiina saaxiibkiiya, isna ragga 30-ka qur-aanka hal maalin ka baxuu ku jira, maasha Allah. Haddana waa jaamacadda semesterkii ugu dambeeyey, semesteradii ugu dambeeyey buu hadda ku jiraa jaamacadda Najaax, qaybta shareecada. Marka
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ugu horreyn horta Ilaahay baa mahad leh inoo suurtageliyey inaynu halkan isugu nimaadno. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa sheekheena Sheekh Maxamed oo dhammaanteen bay noo macalinaa, shiikhna inoo ah, qof Ilaahay khayr badan aan ku ognahay weeye. Ilaahayna cilmigiisii uu nagu anfacay dhammaan ardaydii ka wada baxday, nin kaga tegay meel dhexe iyo nin ku dhameeyey, dhammaan Ilahay uu ka wada anfacay raggii oo raggii dhammaan. Imika markaan is aragno qof walba wuxuu odhanayaa Ilaahay ugu anfacaynaa, Ilaahay jasaaya ka siiyo. Waxaan anigu idin dardaarmi lahaa uun dee macallinkaa idin kusoo dadaalay ee horta halkaa idin soo gaarsiiyey, Ilaahay isagana abaalkiisa ha mariyo oo ha ka jasaay siiyo. Qur-aanka insha Allahu inaad halkaa kasii wadaan, aydan halkaa kaga tegin. Hadda albaabkuun baa taagantihiin, dee weli maydaan bilaabin. Waxaa idiin hadhay inaad sii dhammaysaan tafsiirkaasoo kale, sii dhammaysaan, xifdigaa sii xoojisaan, sidaa sheekhu idin sheegay tajwiidkaa kusii dadaashaan. Maasha Allah, maanta meel fiican baa taagantihiin, waayo muddada iyo marka laysu eego waxaad xasiliseen aad iyo aad ba u barakaysanta. Muddadaad yar inaad 10 in ku dhow 10 jis aad tafsiirkeeda hayso, qur-aankiina aad khatinto, waa wax weyn weeye, wax weyn weeye aan ciyaar ciyaar lagu heli karin weeye. Marka inaad weynaanta u garataa waa wax weyn. Dhammaanna macallimiinteenna iyo culammadeenna nagu arday baan hayne, aynu u ducayno mar walba, aynu culamada u ducayno. Ilaahay waalidka iyo dhammaan dadkaasoo dhan inaad u ducaysaa waxay kuu keenaysaa inaad dadaalka Ilaahay uu ka aqbalo. Marka anigu intaasun baan kusoo koobayaa. Ilaahay sheikheena ha ka aqbalo, sheekha sheikhiisana Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahay dhammaanteenba ehlu jannaha inaga dhigiyo, ku qur-aanka ku camal fala ee dhaqanna raaciya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, waa insha Allah xafladdan insha Allah ayaan si fiican ugu diyaargaroobi doonaa biidni Illahi tacaala. Xaggaasaan insha Allahi tacaala ayuu jawiga ka quruxsan yahay, maasha Allah. Xafladdan oo balmisoma tifiyada.
Haa macalin, kulli inkastaan weli balan.
Tifiyadana u diyaari miriga laba kasoo qaybgeli haka ninkan dad ba ku dayanaya moogta markay arkaan qur-aanka si u fasirayaan. Weli nin walba suuraddaa jeceshahay tafsiirka mar labaad sii dhegeyso, mar saddexaad sii dhegeyso. Deetana marka maalinta xafladda inagoo laba ama saddexaad soo saaraysaa is leedahay waa codkar weeye, deedna iyaga qur-aanka fasiraya, iyaga kilibka laga qabanaya insha jira in micnahane ardayga loo raaciyo. Wallahu subxana wataala.
Iska dhantaan malanayso maaha.